Laba xubnood oo ka mid ah guddida uu maamulka Hirshabelle u magacaabay abaaraha ka jira deegaamadaasi ayaa waxa ay sheegeen inaan lagala tashan magacaabistooda. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Social.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laba oday dhaqameed oo kasoo jeeda gudaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen magacaabis ay sheegeen in lagu soo daray guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaantoon magacaabay maamulka Hirshabeelle. Labadan oday dhaqameed ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanan wax lalatashiya laga sameyn magacaabista ka mid noqoshada guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona sheegay inaysan ogoleyn haatan inay ka mid noqdaan guddigaasi.
Intaas ka bacdi, waxaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ogeysiinaa war aan ka maqlay idaacadaha ay sheegeen oo ahaayay in guddi abaare ay sameeyeen maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulkaasna xiban ka mida liigu soo magacaabay. Waxaan u sheegaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo ama i arkayso ama maqalkaydo asgaaray in warkaas isaga aan aniga xiban ka ahayn, liiguna soo wargelinin markii hore. Dantayda shacbi oo shakhsiyeed iyo maslaxadayda kalena ayaan aan ugu bixi karin arrintaas. Sidaas darteed waxaan ku wargelinaa dhammaan dadkii warkayda gaaray ee oo maqlay in aan ka mid ahay guddigaas ee abaaraha, in aan ka mid ahayn, liigana la tashanin, aanna diyaar u ahayn. Guddi abaar Ilaahay la noqon karo, cid kaloo noqon karta ma jirto. Ilahay abaarta naga saar, Ilahay nga baryaynaa. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ku celinaa warkaas asaga ah inaan aniga ka mid ahayn.
Waxaan ku hadlayaa magacayga Ibraahim Xaaji Daahir ayaa la yidhaahdaa. Waxaan idaacada ka maqlay in liigu soo magacaabay guddi abaaro oo maamulka Hirshabeelle uu soo magacaabay. Arrintaas ayada ee liigalama tashanin aniga, mana liigal wargelinin. Sidaas daraaddeed markaan maqlay arrintaa ayada ah, waxaan soo jeedinayaa in arrintaas ayada aan ka mid ahayn, aan diyaar u ahayn inaan guddigaas abaaraha aan ka mid ahayn. Awalna liigalama tashanin, haddana waxaan ogeysiinayaa ummadda oo ama i taqaana ama i dhegaysanaysa inaan ka mid ahayn guddigaas oo liigu soo daray oo xibintii aan ka mid ahay, in aanan maxaan ku sheegaa liigu tashanaynin, aanan ka mid ahayn, aanan ogoleen, aanna maxaan ku sheegaa barnaamijkaas asiga aan shuqul ku lahayn. Intaas ayaan ogeysiinayaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.